Gudoomiyaha gobolka Saraar Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed ayaa maanta si rasmiya xilka ugu kala wareejiyey guddoomiyihii hore golaha deegaanka degmada Caynabo Xasan Yuusuf Aadam iyo guddoomiyaha cusub ee xilka maayirnimada degmada Caynabo dhowaan loo doortay Maxamed Haybe Maxamuud. Munaasabadan oo ka qabsoontay hoteelka Isha Caynaba ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan golayaasha deegaanka ee degmooyinka Burco iyo Garadag iyo degmooyin kale, iyo sidoo kale cuqaal, waxgarad iyo martisharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horreynbana kulankaasi waxaa ka hadlay maayirkii hore ee degmada Caynabo Xasan Yuusuf Aadam, waxaana uu ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay intii uu xilkaasi hayey, isagoo sidoo kalena maayirka cusub ee degmada Caynabo Maxamed Haybe Maxamuud uu bulshada kala duwan ee magaalada Caynaba ka codsaday inay kala shaqeeyaan horumarinta degmada.
Sanahay aniga oo aan layga codayn ee layga codsaday oo golihii deegaanku iga codsaday, maadaama ninkii ugu weynaa ahaa, mid kale ay leego isaguna maaragtay golaha ka mid ahay, intooda kale waa dhalinyaro, maadaama dhalinyarada iga codsatay inaan dee labada sane hadhay u hambeeyo, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Annaga markii nala doortay waxna la yidhi saddex qodob, afar qodob baa nala doortay. Waxna la yidhi dee nalama odhan reerihiina ari ka soo iibiyo wax nagu tarace. Waxaa nala doortay: kow, noo hadla; laba, hay-adaha wax nooga doona; saddex, dowladda wax nooga doona. Qodobada ah dee haa noo shaqeeya, qodobada ah ayaa naloo doortay. Marka dee waxaanu hay-ada ka keennana dee waa tirsanaynaa, waxaanu anagu bixinana waa tirsanaynaa.
Sidaa uu sameeyo aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Hadalku waa iska gaaban yahay, saddex qodob oo keliyata ayaan runtii kusoo koobaya. Qodobka koowaad waxa weeyaan waxqabadka iyo qorshaha muddaxileedkayga iyo maamulkaygan cusub. Qodobka labaad waxa weeyaan kelmatayn aan ka odhan doono hadalkii faraha badnaa ee runtii ka baxay halkan. Qodobka saddexaadna waa duco runtii aan ka codsanayo dhammaan bulshaweynta, madaxda iyo minjaha, meel walbo ay ka yimaadeen ee hoolkan ku sugan. Waxaan keliyaata ku dardaarmayaa, magaaladani waxay u baahan tahay runtii, waa magaalo dihin, xuduudaynu la leenahay afar gobol, meel istraatiijiyo wanaagsan baynu ku noolnahay oo Ilaahayna dhigay bulshaweynta gobolka Saraar. Laamidaa madooweyna dhex mara, ninka aan haysan baa garanaya faa'iidada uu leeyahay. Markaad kabaha soo baalashaysato aad laamigaas ruxayso, nin baan haysan laamidaa madow. Waxaad u baahan tahay runtii inaad aqoonsato oo adigu is aqoonsato oo nimcooyinka Ilaahay gobolkiina dhigay aad aqoonsato, oo dabeetana weelkiina aad diyaarsato, oo bulshadana aad gacanta hoorsato, oo aan anagu number one ka noqono bulshada, inaan qof walba gurigiisa aanu ku dadaallo inaan ugu nimadno, ku qancino haddii Allah awooda la yidhahdo. Cashuurtuun ina lakala shaqeeyo, cashuurtu waa number one. Haddaad rabtaan inaad ila shaqaysaan, ninka ila shaqeeya waa ninkan anagu isku diinnahay, ninkan anagu isku dhaqannahay, ninkan anagu isku siyaasadnahay, waa ninka cashuurta bixiya ee degmada la garab istaaga cashuurteeda.
Maayir ku-xigeenka degmada Burco Suldaan Jaamac Nuux, duqii hore ee degmada Burco Cabdirasaaq Hiro, maayirka magaalada Garadag Cabdilaahi Salemaan Boobe, maayir ku-xigeenka degmada Caynabo Cabdixaafid Libaax Salaax iyo siyaasiyiin, waxgarad, cuqaal iyo mas-uuliyiin kale oo madashaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba soo dhoweeyey maayirka cusub ee loo doortay degmada Caynabo Maxamed Haybe Maxamuud, waxayna sii sagootiyeen duqii hore ee degmada Caynabo.
Waa bulshada. Haddaynaan la shaqaynin oo aynaan gacmaha isqabsanin, dee shaqayn maayo, shaqana socon mayso. Rag iyo dumar halkan waynu fadhinaa. Waxaan doonaynaa khaasatan dumarka dee inaynu dhinac gallo oo la shaqayno maayarka cusub. Bismillaahi karin, doorashana afkaynagu soo haysaa. Soo Kulmiye ma nihin maanta? Kulmiye, Kulmiye ma nahay? Waa de hadla, maynaan Kulmiye ahayn? Kulmiye maynaan ahayn? Annagu Kulmiyaanu nahay, rag iyo dumar. Haddii nalagu xaman jiray qoladayadaas dee maanta inaannu mucaarad ahayn, maanta Kulmiyaano muxaafid baanu nahay.
Waxaan u malaynayaa ama ay tahayba waa maayarkii shanaad ee anigu xil wareejintiisa aan ka qayb galay, aan la soo shaqeeyo runtii. Marka ay caynkaa tahay, dee waxaabaan isleeyahay anigu adaaba saaka ah qofka u mudan ee degmada Caynaba ama dowladda hoose u shaqeeyey una soo adeegay muddo fara badan, wax badanna u soo qabtay, maayarada xilka u kala dambeeyeyna mid walba gacanta ku soo hayo u toosiyey. Dhammaanna run ahaantii waxa weeyaan iyagoo maanta badankoodu markhaati ka oo halkan jooga, haddana wanaag iyo saaxiibtinimo aan mid walba ku kala tagnay.
Si toos aan u garanayo. Marka labaadee kalena waxaan u mahad celinayaa maayarkii hore Xasan, oo intii aan maayarka ahaana si fiican aan wada shaqaynay.
Baahiyii berigaa Caynaba jira inaan wax kala qabanay. Muhiimadda u weyne waxa weeye un qofku adigu waxaa tahay uun. Marka labaadna waxaa soo dhaweynayaa walaalkay Maxamed Haybe. Waa nin wax badan aan ka garanayo, ku hungoobi maysaan baan leeyahay.
Mar labaadkana marti sharafta aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan ku dardaarmayaa maayarkii hore ee halkan sida quruxda badan uga hadlay uu la soo shaqeeyey, Maxamed Haybana, waxaan leeyahay Ilahay xilkaa kuu fududeeyo. Muddo dheer baanu dee soo wada halgamaynay runtii.
Waxaan runtii halkan u ducaynayaa maayarka cusub, Maxamed Haybe. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kugu fududeeyo xilkaa. Xilkuna runtii wuxuu leeyahay, markaad dibadda ka joogto wuxuu leeyahay wax gaara buu leeyahay ama fiiro gaara buu kula leeyahay, markaad gudaha usoo gasho ayaad darsaysaa xaqiiqada.
Mana Kulmiyana hoosta u jiibin dowladda iyo Caynaba way sogyihin. Caynaba iyo dowladdu way sogyihin. Caynaba horena dowladda mucaarad uguma noqon, maantana ku noqon mayso. Inay Kulmiyo tahayna dowladdu ogta. Dadka laleeyahay Kulmiye ma nahay la odhanaya waa dadkii aan Kulmiye ahayn, laakiin Caynaba waa Kulmiye markay hore tahay.
Maayirka, maxaa la yidhaahdaa, Maayir Maxamed ee cusubna waxaanu leenahay soo dhowow, insha Allah waynu wada shaqayn doonaa.
Waxaanu sii sagootayna haddaanu nahay reer Caynabo maayarka cusub. Waxaanu leenahay wixii aad qabatayna adna waad ka warrantay, annaguna waa kugu markhaati furanaaye, Ilaahayaa ku nabadgeliyo. Maayarka cusubna waxaan leenahay ku soo dhowow gobolkaagii, degmadaadii.
Marka gobolka Saraar la ansixiyo, annagu waa sidaannu doonaynay. Waxaan leeyahay waxaannu xukuumadda ka codsanaynaa iyo golayaasha qarankaba in loo ansixiyo inuu gobolka Saraar noqdo gobol buuxa. Wax kaloo naga dhimanana ma jiraan. Kaana maanta codkayaga waa ku gorgortamaynaayo waa ku guulaysanaynaa.
Dalka Jamhuuriyadda Somaliland aynu ku noolnahay, ilaa heer qaran, ilaa heer gobol, ilaa heer degmo, waxay ku shaqaynaysaa waa siyaasaddii xisbiga Kulmiye. Cidda maanta siyaasadda xisbiga Kulmiye ka baydhana way tegaysaa, taana ogaada.
Waxaan sii sagootiyayaa Xasan Yuusuf Aadan, maayirkii hore degmada Caynabo. Waxaan leeyahay Ilaahay meel roon ha ku geeyo. Maayirka cusub Maxamed Haybe Maxamuud.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan hambalyeynayaa oo soo dhaweynayaa maayarka cusub ee degmada Caynabo. Anigu maayarkii horena waan la soo shaqeeyey, Maayar Xasan Yuusuf Aadan, oo runtii wax badan Ilaahayna waafajiyey. Shacweynaha gobolka Sare waxaan leeyahay si mugi miisaan leh ayaa noola shaqayseen 3dii saneen lasoo dhaafay, inaad nala sii shaqaysaanna waan iska rajeynaa insha Allah biidnillahi kariim.
Marka waxaan leeyahay waa kula shaqaynayaa. Khudbaddii wanaagsanayd ee maalintii Xasan aad tartanteen aad tidhi ayaa Alla kuu aqbalay. Sidii aad Xasan u hambaliyaysa buu isna kuu hambaliyeeyey.
Ee muuqdana inuu maayarka cusub uu qabto. Maayarka cusubna Maxamed oo nin dhallinyaro aqoon-yahana oo runtii wakti ay Caynaba u baahnayd maayar dhallinyaro oo aqoon-yahana ee la doortay. Waxaan leeya Ilahay xilkaa u ku asturo.
Maayirkii hore oo wax badanna qabtay, waxna u harsanaayeen, waanu xilwareejinta wareejinaya, waanu sii sakootiyeynaa.
Abti, waxa weeyaan waxa qabadkii Caynabaa lagaa rabaa. Awoogaa Ibraahim Barruu ahaa ninkii garana jaamacadda uu sameeyey, noo sameeyey, waa garanaysaa. Maxaan ku dhahda, jaamacadda Somaliland ba ku ool baa awooga ninkan. Waxaa lagaa doonaya waxqabadka awooga Ibraahim Barre haddii Ilaahay ka dhigo. Dadkana waxa weeye reer Caynaba way fara badan yihiin, waa inaad u xaq soortaa dhammaantood, midku jecel iyo midku necabba.
Waxaan soo dhowaynaynaa guddoomiyaha cusub Maxamed Maxamuud Haybe. Waannu leenahay soo dhowow guddoomiye, aad iyo aad baan kuu soo dhowaynayna haddaannu nahay waayeelka iyo cuqaasha iyo bahda dhaqanka.
Maxamed ba uu qabanaya haddii Ilahay ka dhigo. Maxamed Haybena waxaan leeyahay, adeer Maxamedow, soo dhowow. Dadka hadalka uu ka baydhbaydhaa waxaa lagu keenay siyaasad baa lagu keenay, dan siyaasadeed oo imika timi ayaa laguu keenay. Tii siyaasaddaa la doonaya inaad wax ka qabato, taasaanu barbarkaaga taagannahay, barbarkaaga ayaannu istaagaynaa, kugu qaawin mayno.
Maayarkii hore runtii hadda muddo anigu 8 bilood, 9 biloodaan joogaa gobolka. Muddooyinkaa runtii si wanaagsan ayuu biliiska ula shaqeeyey, aad iyo aad baan ugu ammaanaynaa. Maayarka cusub insha Allah isagana waxaanu ka rajaynaynaa inuu sidaa iyo si ka sii badan dee biliiska ula shaqayn doono.
Ugu dambayntiina barasaabka gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed Oo si rasmiya xilka ugu kala wareejiyey labada mas-uul ayaa ka codsaday shacabweynaha ku dhaqan magaalada Caynaba inay kala shaqeeyaan maayarka cusub siduu u gaadhi lahaa yoolka uu higsanayo iyo himilooyinka kala duwan ee uu ku horumarinayo degmada Caynabo.
Gobolka Saraar iyo degmadiisa Caynaba, runtii waxaan qirayaa in hawl badan ay ka qabteen golaha deegaanka imika jooga, haddii ay noqon lahayd maayarkii hore iyo golaha deegaankaba. Si wacan intii aan joogay inay noola shaqaynayeen oo aanu gacmaha is haysanay. Weli wax khilaafa oo runtii naga dhex dhacay ma jirin. Waxayna ka muuqataa, nooga markhaatitiin, in gentleman agreement lagu kala wareegayo maanta xilkiioo si qurux badanoo aan gobollada kale inta badan ka dhicin. Aanu leenahay annagana tusaale ha noo noqoto in degmooyinka kalena sidaa ay runtii ay u wareejiyaan. Runtii waxay ka timid xagga isu tanaasulku, xagga hoose ka timid, oo maayarka iyo golihii deegaanka iyo barasaabku anigoo hogaaminaya. Waxaa nala garab galay iyaguna wasiiradii runtii deegaanka oo aan aad ugu mahad celinayo. Waxaa nala garab galay isaguna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo runtii soo fududeeyey iyo madaxweynahaba. Markaa sharaf bay noo tahay in hawshaasi Caynaba maayarkii hore iyo maayarka cusub iyagoo gacmaha is haysto, taladan aysa siinaya, inay miiska wada fadhiyaan iyadaan wax cuqdada laysu qabin.
Jaamac Boodacadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.